Weligaa ma ku fikirtay inuu jiro dal dadkiisa iyo gawaarida ay isticmaalaan ay badan yihiin gawaarida ay isticmaalaan, weliba si qaasa gawaarida ay u isticmaalaan? Haa, waa sax, waxaa jiro waddan dadkiisa iyo gawaarida sida qaaska ah ay u isticmaalaan oo ayaga ay u badan yihiin, inay badan yihiin gawaarida oo dadkiiba ay ka bateen gawaarida. Haddaba waa kuma dalkan yar ee ku yaalla waqooyiga Yurub, kaas oo dunida tusay sida baaskiiladu u fududeyn karaan nolosha casriga ah? Baaskiilku waa gaadiid yar oo laba lugood leh, kaas oo aanan ku shaqaynin shidaal ama koronto, oo keliya ay tahay in lugahaaga aa ku wadid. Baaskiilkaas yarka ah oo dunida inteeda kale loogu isticmaalo in ilmaha lagu ciyaarsiiyo amaba ilmaha ay ku tababartaan, ayaa dalkan wuxuu u yahay gaadiidka u fududeeyey nolosha casriga ah oo ay ku jiraan. Dalka Netherland waa dalka dadkiisa ay aada u isticmaalaan gaadiidka loo yaqaano baaskiilka oo noloshoodoo idil bedelay. Dadka reer Netherland qiyaas ahaan waxay gaarayaan 17 milyan oo qof, laakiin gawaarida baaskiilka ee yaalla waddankaasi waxay gaarayaan 23 milyan oo gaadiid baaskiil ah. Sidaas tirada baaskiilada iyo tirada dadka ah waxaa badan tirada baaskiilada ee yaalla waddankaasi. Tani Netherland waxay ka dhigaysaa dalka ugu baaskiilada badan dunida. Baaskiilkuna waxay ka qayb qaataa nolosha ama nolol maalmeedka caadiga ah ee ka jirta dalkaasi Netherland. Dadka reer Netherland baaskiilada waxay u isticmaalaan inay shaqada ku aadaan, iskuullada inay ku aadaan, sidoo kale suuqyada inay ku aadaan, xitaa dalxiiska ay ku aadaan, ayagoo si buuxda ugu maarmay gawaarida caadiga ah ee ku shaqeeya shidaalka. Arrintan waxaa suurtagal ka dhigay kaabayaasha dhaqaalaha ee heerka sare gaaraya ee waddanku uu leeyahay, iyadoo waddooyin gaar ah loo qoondeeyey baaskiilada. Baaskiilada waxay leeyihiin nalal iftiimiyo, sidoo kalena waxaa loo sameeyey buundooyin iyo marino iyaga gaar u ah baaskiilada, taas oo wadayaasha baaskiilada ka dhigtay kuwo ammaan iyo sidoo kale si degan u wato baaskiilada. Dhaqanka baaskiilada ee Netherland wuxuu isugu jiraa raaxo iyo degdegsiimo dhanka safarka ah. Waxa uu sidoo kale ka turjumayaa dadaal loo maro sidii loogu gaari lahaa nolol waarta, caafimaad iyo bilicda deegaanka oo la ilaaliya. Waana cashar muhiim ah oo ay ka faa'iidaysan karto dunida inteeda kale. Adi ahaan ka waran haddii dalkeena Soomaaliya la keeno baaskiilo kuwaas oo ay isticmaalayaan dadka, ma fududaa lahaa isu socodka gaadiidka dadka iyo dunyada? Qaybta hoose